Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo war?
Maasha Allah.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ismaaciil Haashim oo kusoo booqnay Daljir kusoo booqatay.
Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantiin.
Ismaaciil Haashim waa hal abuure alaaba sameeya agabyada kala duwan sida maraakiibta, doonyaha iyo calamada. Haddaba sidee ayuu u sameeyaa?
Labman.
In si maalinlaha loo sameeyo agabyada kala duwan oo aan cidna kugu taageerin waxay leedahay culeyskeeda. Si aan wax badan ugu ogaano shaqadani uu qabto, wakhtiga uu bilaabo subaxii iyo meelaha uu suuq geeyo ayaanu la yeelanay wareysigan. Ismaaciil Haashim ayaan la joogaa, waa hal abuure ka mid ah dhalinyarada ee magaalada Muqdisho ka shaqaysata. Waxaan wax ka weydiiyey howshan uu qabto, wakhtigu uu soo bilaabay iyo cidda ku dhiirigelisay. Kusoo dhawow Daljir.
Maasha Allah, waa ku dhawaayay, aad iyo aad umahadsantiin Daljir. Howshan horta waxaan soo bilaabay muddo 5 sano ka hor aan soo bilaabay. Waxaa waaye ilaa hadda waan iska soo wadaa, waxaa waaye waa iska sameynaa. Howshan waxaan ka bartay aabaheygaan ka bartay, kadibna intaan hadda aa ujeedin idin muuqatan anaa kusoo kordhiyay, maasha Allah.
Haye, maxaad sameysaa maadaama hal abuure aad tahay, maxaa waqtigaada ku bixisaa?
Wallaahi waqtigeyga aniga farshaxankaana ku bixiyaa niyo doomankan iyo waxaanaan sameeyaa oo magaalada aan u iib geeyo, oo dadkana inta badan ay jecel yihiin inay guryaha ku sharaxdaan, oo hadda kahor xitaa villada mar lagu sharaxay aan xasuusto, taasna ay dhiirigelin zaa'id ah aan kasii qaaday. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Ismaaciil Haashim, shaqadan yaa kasoo minguurisay inaad qabatid markeedii hore?
Shaqada marka hore waa xasuustaa adeerkeygaa keenay, aabaheyga la dhashtay, kadib aabaheygaa sii qabsaday, after thatna anaa haddana sii qabsaday, oo waxaa waaye ilaa heerkan anaa soo gaarsiiyo, naqshadahan inaan kusoo kordhiyana waa fikradeyda, maasha Allah.
Imisee kugu qaadatay inaad barato oo aad soo saarto maraakiibta iyo doonyaha?
Horta aniga nin oo waxaan qabo kan samee le dhihi jiray ma ahan, wax cashar aan laygu dhigi jirin ma jiraan, laakiin indhahan ka fiiri jiray wixii ay sameeyaan, cabirkii iyo wixii dhanba. Markii aan fahmay, waxaa waaye ani naqshadooda dhanba inaan bedelaan ku fikiray, yacni oo wax cusub oo hadda oo dadkana wax u ogolayaan oo mustaqbalka Soomaaliyana ifinaya in aan kasoo saaraan ku fikiray.
Hawshan aad awoodid oo hal abuurnimada dadka ku nool halkan sidee u arkaan?
Horta dadka Soomaalida magaalka markaa maraya sidoo kale waxaa waaye waxay yihiinba ma fahansano. 90% hal qofoodaa ka fahansanaa umaleynaa, 10aa ka fahansan, waxaa waaye 90ka kale ma fahansana. Dadaa iskaa dhahaya waxaa maxay yihiin, dadaa arkay xitaa mooto joojisanayo oo haddana waxay yihiin aan ogeyn, yacni ma fikirkooda ma gaarsiisan, garaadkooda ma gaarsiisanaba, yacni inay doon yihiin waxaan.
Noloshaada maadaama aad ku maareysid oo hal abuuro aad tahay, aad doonta iyo maraakiibta aad soo saartid, dadka sidee kaaga gataan micnaha markaad suuqyada magaalada Muqdisho aad u iibgeysid?
Wallaahi horta inta badan horta waxaan aniga waa sameeyaaye, sida aan u rabo ma u socdaa, ma fahantay? Wax walbana sida loo rabo ma noqdaan. Hadda doomaan aday horta kaaga muuqdaan oo kale, adi muddo 2 bil ka hor aan sameeyey. Waxaa waaye suuq waa geeyaa inta badan, waa soo celiyaa. Waxaa waaye wax iibsada mala helayo, yacni dadka ma u fahansano waxay yihiin, ma fahantay? Waxaan decoration waa guryaha lagu sharaxdaa. Waxaa waaye anigana mustaqbalka Soomaaliya ifaay dadka gacanta ka saaraan isleeyahay. Waxaa waaye Soomaali markab malaana kaa harto.
Mar haddii juhdi badan aad ku bixinaysid hawshan oo aadan qarash kaa soo gelaynin, marka maxay tahay shaqada aad qabanaysid?
Wallaahi horta mar un way imaaneysaa guusha, insha Allah. Waxaa waaye aniga inaan niijabaanba kasoo horjeedaa. Haddii shalay aan suuqa kasoo noqdo, maantaana saa, haddana beri waxaa waaye maalin cusub ay ii tahay oo waa geenaya. Waxaa waaye wixii lasoo kulmaayo Ilaaha og. Waxaa waaye tawakalta cala Allah, waa iskaga tagaa ani suuqa.
Dhalinyarada in waqtigani la shaqaaleysiiyo ma ahan mid sahlan, haddana inaad wax curiso taageero la'aan kaba sii daran. Intaasi oo dhan Ismaaciil Haashim ayaa u diyaar garoobay. Cabdiraxmaan Waabe, warbaahinta Daljir, guriga uu ku nool yahay Ismaaciil Haashim, Muqdisho.